Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa warbaahinta Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa, waad ku soo siqdaa warbixin wareedkan. Haddii Alowin raalligu ka noqdo, waxyaabaha daaban doontaan inaan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid ah Cabdilcasiis Lafta Gareen oo tallaabadii ugu horeysay u qaaday dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Maxaa ka dhacaya Baydhabo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Yaasiin Cabdilaahi Fari, taliyaha hay-adda NISA, oo ay ka dhex tafatay markan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay sababta isku dhaca ra-iisul wasaaraha iyo taliya Yaasiin keenay. Warbixin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa. Markab hubsida oo laga leeyahay Shiinahana waxa uu taagan yahay dekedda Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa markabkaasi Muqdisho jooga, maxay tahay sababta uu markaasi u joogo, yaa loo sidaa hubkaasi iyo arrimo kale ayaan ku bidhaamin doonaa. Qodobadaas ayaan jeejeexi doonaa oo aan xogihii ugu dambeeyay idinka siin doonaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay, legrey, sheergarey, araaradi waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Sidoo kalena ugu horeen sheergarey markaasi, legrey warbixintan si ay markaasi saaxiibo badan iyana u gaadho. Laftagareen tallaabadii ugu horeysay ayuu u qaaday dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Maxaa ka dhacaya Baydhaba haddaba? Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen ayaa kulan isugu yeeray xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee laga soo doortay deegaanada maamulkiisa. Sida aanu ogaanayno, sida ay ilawareedo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen Nuxurka Wararka, kulanka ayaa la filayaa inuu 20-ka bishan Maarso ka dhaco magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Xoguhu aanu helayno ayaa intaasi ku daraysa in ujeedka kulankan uu yahay wadatashi ku saabsan jihaynta doorashada dalka iyo sidii xildhibaanada maamulkaasi ay codkooda markaasi u mideyn lahaayeen, taasi oo misana culeys ku yeelan karta doorashada madaxweynaha iyo tan golaha shacabka. Ilowareedyo aanu la hadalna ayaa markaasi rumaysan in madaxweyne Laftagareen uu xildhibaanada kala hadli doono dib u doorashada madaxweyne Farmaajo oo xulufo ay yihiin. Madaxweyne Laftagareen ayaa sidoo kale doonaya inuu xaqiijiyo inuu qof isaga ku xiran uu ku soo baxo guddoomiyaha golaha shacabka oo la filayo inuu ka yimaado beelaha Digil iyo Mirifle, waxaana la sheegayaa inuu arrintaasi kala hadli doono xildhibaanada. Warar aanu la xaqiijin ayaa sheegaya inay suuragal tahay in Farmaajo naftiisa uu tago Baydhabo, balse xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo aanu hordhignay waxna ka weydiinay waxay markaasi ay xaqiijin kari waayeen warkan, iyagoo markaasi ka gaabsaday. Kulankan dhacaya 20-ka bisha ayaa markaasi ka madax bannaan mid kale oo la qorsheeyey inuu dhaco 25-ka bisha, kaasi oo qorshuu yahay inay isugu yimaadaan xildhibaanada beelaha Dir, Digil iyo Mirifle oo doonaya inay samaystaan isbahaysi siyaasadeed oo wax looga bedelayo hanaanka awood qaybsiga xilalka sare ee dalka. Si kastaba, kulankaasi ayaa waxaa hadda hareeyey shaki badan, mana cadda inuu dhici doono iyo in kale, kadib markii laga warhelay in laga weeciyey jidkiisa iyo waddadii kolkii hore loo qorsheeyey. Xildhibaan Maxamed Cabdi Maareeye oo ka mid ah xildhibaanada beelaha Dir ayaa shaaciyey in kulankii Baydhabo ee 25-ka Maarso loo weeciyey mid olole lagu sameynayo madaxweyne Farmaajo, taasina aysan aqbali doonin, sida uu hadalku u dhigay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Yaasiin Cabdilaahi Fari ayay markan ka dhex tafatay oo madmadow iyo muran iyo khilaaf uu soo kala dhexgalay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa ka carooday tallaabo uu qaaday kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taliye Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Fari, taasoo markaasi keentay in Roble uu kulan isugu yeero xildhibaan Yaasiin. Sida aanu ogaanayno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ka carooday xilka qaadis uu Yaasiin Cabdilaahi Fari ku sameeyey taliyaha hoggaanka baarista NISA, Kornel Xamdi Xasan Maxamuud, oo jufo ahaan ay isxigaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulanka oo la sheegay inuu dhacay habeen hore ayaa ra-iisul wasaaraha uu kala hadlay Gaashaanle Yaasiin Fari sababta xilka qaadista dhalisay. Hase yeeshee, waxaa lagu soo waramayaa in kulankaasi la isku fahmi waayey oo lagu kala tagay. Saacado kadib ayaa qoraal ay soo saartay Kornel Xamdi waxay ku caddeysay inay shaqada uga tagtay kusimaha NISA Yaasiin Farey oo ay ku eedeysay inuusan ku dhaqmin sharciga dalka u yaal.
Isla markaana aysan jirin cid looga dacwoodo, taasi beddelkeedana ay sheegtay in xilligan ay tahay markhaatiga nool. Korneel Xamdi ayaa sababta xilka qaadisteeda soo dedejisay loo aaneynayaa inay xiriir dhow la leedahay ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaan Jacfar oo ilaa iyo hadda ah guddoomiyaha degmada Dayniile, isla markaana ay ka mid tahay mid ka mid ah xaasaska u dhaxa Jacfar oo ah guddoomiyaha Dayniile iyo xildhibaan markaasi dhawaangal ah. Gaashaanle Yaasiin Fari ayaa xilka taliyaha NISA ku jooga heshiis dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha markaasi Rooble oo lagu xaliyey khilaafkii ka dhex oognaa heshiiskaas oo dhigayay inuu Yaasiin Fari xilka sii hayo ilaa laga soo magacaabayo taliye ay labada nin ku wada qanacsan yihiin. Si kastaba, dhowr bil kadib heshiiskaasi weli Farmaajo sooma magacaabin ciddii bedeli lahayd Yaasiin Fari, mana muuqato inuu sidaasi damacsan yahay, maadaama Yaasiin uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida aadka daacadda uga ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ee la sheegay in aada isugu dhow yihiin. Dhowaan waxaanu idiin baahinay xogo sheegayay inuu xilka gobolka Banaadir ula wareegay Warbac oo markaasi isagu si toos ula wareegay booskii hore Yaasiin Fari ugu fadhiyey ee taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Taasi waxaa laga dhadhamiyey oo markaasi la dareemay in Yaasiin Fari uu markaasi si rasmi ah u yahay iminka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, maadaama markaasi Warbac dhankaasi iyo gobolka Banaadir loo dhiibay oo booskii hore Yaasiin Fari ahaaba iminkana kusimo uu ahaa uu markaasi taliyo rasmi ah uu noqday. Markab hubsida ayaa oo laga leeyahay Shiinaha ayaa la sheegaya inuu taagan yahay dekedda Muqdisho. Markab hubsida oo ka yimid dalka Shiinaha ayaa waxa uu taagan yahay dekedda weyn ee Muqdisho xilli wafdi ka socda dalka Shiinaha ay la kulmeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Siday caddeynayaan dukumentiyo la helay, waxyaabaha saaran markabkan ayaa waxaa ka mid ah shixnado hub oo ka kooban markaasi noocyada kala duwan ee hubka, gaadiid, booyado iyo waxyaabo kale oo markaasi ciidamadu ay adeegsadaan. Dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin hubka ay dowladda Shiinaha kusoo dejinayso Muqdisho, wuxuuna ku soo aadayaa xilli dalku ku jiro xaalad kala guur ah. Khubaro amni oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa qaba in ay muhiim tahay in la ogaado cidda loo wado iyo xakameyntiisa, iyaga oo shaki geliyey isticmaalkiisa. Ilaha qaar ayaa sheegaya in dhowaan dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay soo celiso ciidamadeeda Soomaaliya, waa ciidamada Soomaaliyeed ee ku xayiran dalkaasi Eritrea, kuwaasi oo shaki badan laga qabo in loo adeegsan doono doorashada 2022-ka. Waxaana la fahamsan yahay in qaarkood markaasi hore loo soo dejiyey oo ay Muqdisho qayb markaasi xerooyin kaga xariisan yihiin. Doorashada Soomaaliya ayaa ka dhacday markaasi waqtigii loogu talagalay, waxaana hadda muuqato inay gaari karto ilaa bisha toddobaad ee sanadkan. Madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowaan isku dayay inuu dhammaysto muddo kordhin hal sano ah, waxaana arrintaasi si weyn uga hor yimid mucaaridka oo adeegsaday awood ciidan, taasi oo markaasi Muqdisho si weyn looga dareemay, maadaama markaasi qeybo badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah markaasi laysku gacan qaaday. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, xubnaha markaasi Shiinaha u jooga Soomaaliya ee safiiradu iyo wafdi ballaaran oo markaasi safiirkaasi ah ayaa kulamo la qaatay madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa laga wada hadlayay arrimo dhowr ah oo ku saabsan kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariicyo waaweyn, waxaana sidoo kale iminku soo baxaya xogo sheegaya in markaasi markab hubsida iyo shixnado military uu markaasi ku sugan yahay dekedda weyn ee Muqdisho. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, waxaa aada u sii jiitamayay markaasi dhowaanahan shakiga ku gadaaman markaasi waxyaabaha dalka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya iyo sida loo maareynayo, maadaama markaasi dalka uu ku jiro xilli kala guur ah ama doorasho, taasi oo inta badan ahaba markaasi kuwa ay ka dhacaan Soomaaliya markaasi boob iyo sidoo kale ku takrifal, inkastoo markaasi la sheego in dhacdooyinkaasi ku takrifalka ah iyo boobka ah kaliya ay dhacaan xilliyada markaasi kala wareega ah ama markaasi doorashooyinka lagu jiro, taasi oo markaasi xubnaha qaar ay ka faa'iidaystaan sida la sheego.
Halkan waa nuxurka wararka Nabaadino.